Magaalada Garowe ayaa waxaa laga daafuray barnaamij hab casriya looga ganacsanayo aaladda internetka, sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Munaasabadda lagu daafurayay ganacsiga One Life oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay deegaamada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay dad xubno ka ah barnaamijkan, ganacsato reer Puntland ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Muddadii xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay faa'iidooyinka barnaamijkan uu leeyahay, qaabka ugu habboon ee la isaga diiwaan geliyo iyo hiigsiga mustaqbalka dhow. Bashiir Cumar Qamaan iyo Najmo oo horey isaga diiwaan geliyey barnaamijkani, kana mid a qurbo joogta Soomaaliyeed ee saamiga ku leh, ayaa ka sheekeeyey qaabka ay ugu biireen, iyagoona bulshada ugu baaqay inay iska diiwaan geliyaan barnaamijkan oo mar dhow xirmi doona.
Marka waa system adduunka dhaqaalihiisa hadda ku cusub oo 10-ka sane ee soo socda si rasmi ah loo wada qaadan doonaa caalamka dhan. Assessmentiga ama qiimeynta aan hayaa sidaasa. 2 sanana waan ku jiray, ilaa 50 meeting ama conferenceyo waaweyn oo caalami aan ka qayb galay oo shirkan lagu qabanayo, intaana waan ku jiray. Shaqadayduna taasay u badnayd. Waana system ka faa'iido badan, ka dhibiyar, ka safesan kii hore ee lacagaha ama xawaaladaha ama arrimaha noo businesska kale lagu jiray ahaa.
Kambanigan hadda 3 years ma gaarin. Isagoo 3 years gaarin ee less than 3 years jira buu wuxuu marayaa 3.4 million over buu marayaa. Sababta intaasoo member ah oo u helay oo maanta meesha uu maraya gaarsiisana waxa weeye waa reliable. Waa kambaniga keliya oo bisha gudaheeda 50 meeting, 150 meeting oo ka dhaco over the world, oo meel kastoo meetingkaasi ku jiro, haddii adiga markaas chance a ku baxday heshid, lagaa casumi karo, ka qaybgeli kartid. Marka aada iyo aad baa inugu mahad celinayaa. Inta ku jirtana congratulation baan leeyahay, inta aanan ku jirinina soo galaan idin leeyahay. Waa wax fiican oo ka faa'iidaysan karno.
Qaar ka mid a macaamiisha iska diiwaan gelistay ganacsiga kan ee ku sugan deegaamada Puntland ayaa tilmaamay inay faa'iidooyin badan ka heleen, islamarkaana ay rajaynayaan inay mustaqbalka dhow si wanaagsan ugu faa'iidaan.
One Life Somali marka kuna waxaan ka helay casharo fara badan oo ii siyaadinaya intii aan qabay. Marka waxaan ku qoray www.onelife space eu Somali. Waxaa ii soo baxay rag badan oo Soomaaliya oo sharaxaysa oo maarata barnaamijkan. Kabacdina waan galay, waxaan ka sii faa'iidaystay YouTube-kii, aqoon badan baan ka helay. Waxaan ogaaday One Academy inuu leeyahay, blockchain inuu leeyahay, barnaamijyadaas oo dhan. Markaan waxaan ogaaday xitaa in casharo ilaa iyo master degree ah oo financial ah in laga baran karo, iyo lacagtaydii oo lacag iigu darsamayso. Caawa haddaan iibsado, berri lacag baa igu darantay, berito midii igu darantay, saada mid kale igu sii darantay, maalinta ku xigta mid kale, bil kasta lacagtaydii lacag ku kordhaysaan ogaaday.
Waxaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay u soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij aan sii soconayn, waa barnaamij xilli dhow xirmaya. Faa'iido badan buu leeyahay oo wanaagsan buu helayaa. Waxaana ka qayb galay oo qaatay oo sida maaragtay dadka danyartaa oo maaragtay lacagaha faraha badan aan haysan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.